Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxaan halkan aan inagu soo dhigay nin jajaban oo xubin u fayoow aan jirin, dhammaan jidhkiisoo dhan waa burbursan yahay. Ninkan waxa uu degan yahay xeryaha qaxootiga ee ku yaala Doolow, Soomaaliya ayuu degan yahay. Wuxuu leeyahay aabbahan shan ciyaalah, wax u maqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokaysa ma jirto. Saa darteed waxaan YouTube-ka soo dhigay ama Facebook aan soo dhigay ninkan halka lambarkiisu ku qoran yahay. Walaalayaal, saacida ninkan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu leeyahay wuxuu leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa bidacafaa'ikum. Maan ilku kaalmeeyaa oo nilku dheefiyaa irsaqa nilku siiyaa ilaa kuwiina tabarta daran mooyeene. Xadiidka nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Maadaama tobankii dambe aan ku jirro, walaalayaal, waxaan idinka baahan yahay oo qof kastoo innakayna ka mida oo dhegaysta fariinta soo gaadha inaad ninkan ku sadaqaysatid $1 iyo wixii kasii badan. Nus dollar haddaad ugu tuurto way anfacaysaa. Shan ciyaal ayuu leeyahay iyo hooyadood. Maca daalika wuxuu isla hayana ma jirto. Wuxuu ku dhex noolyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Doolow, gaar ahaan xerada qaxooti ku taala meesha webiga jiinkiisa ah ayuu joogaa. Marka taleefonkiisina waa kaasi. Nasiib darrana hadalkiisa ma fahmaysid, laakiin haddii aad la hadasho waxaad tidhahdaa xaaskaaga igu dhiib, ma is afhmi doontaane, sababto codkao dhan waa xidhan yahay, lafahana way burbursan yihiin, mana dhaqaaqi karo, saxarada waa laga qaadaa, salaadana muxuu ku tukadaa jiif ama ishaaro ayuu ku tukadaa. Ninkan haddaad aragto waad la yaabaysaa. Ninkani waa nin walaalkeen ah oo Soomaaliyeed oo weliba aabba ah, shan ciyaala haysta oo weliba gabdho u badan, kulligoodna waa gabdho. Sidaa darteed walaalle, caawi walaalka muslimka ee Soomaaliyeed ee haddana miskiinka ee haddana curyaanka ee haddanana baahan, haddana ma awoodo inuu xataa dhaqaaqo. Lafahoo dhan way riiqan yihiin, ma dhaqaaqi karo, ma socon karo, ma hadli karo, xataa hadal ma awoodo. Haddii aad ninka aad aragto aad iyo aad ayaad u tiraanyoonaysaa, waad olbaharaysaa. Waad mahadsantihiin walaal, caawi walaalka muslimka.